Madaxweynaha ayaanu ku berber taaganay xaaladda maanta jirta. Weliba waxaanu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa wixii loo doortayba. Maantoo kale maalintay adag tahay waa ninka adag baa kaa saara.
Waa hagaag Mustafe, maalmihii u dambeeyey siyaasadda Somaliland baad ka faalloonaysay, xisbiyada mucaaradka kama tirsanid, xukuumadda kama tirsanid, bal siyaasadda Mustafa Shiine maanta xagay ku jahaysanta?
Dadka qaar baa leh inantiisii xaggaa joogta buu leeyahay, Somaliland baa maaragtay jiraysa oo joogaysa. De Somaliland waa taan weligii difaacayay.
Waa hagaag ee daawadayaal, dhinacayga midig hadda waxaa fadhiya guddoomiyihii hore gobolada Awdal, Sool, Maroodi Jeex, Mustafa Cabdi Ciise. Kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Siyaasi, maalmihii u dambeeyey dalka waxaa ka jiray xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka, colaado, bal arrimahaasoo isku duuban hal iyo laba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaa taa laga tago, dalka maalmaha waxaa ka jira roobab gugii oo si fiican u curtay oo biyo badan dhigay dalka bari iyo galbeed oo deegaan walba gaadhay baa ka jira. Dalka maanta barwaaqo ku jira xaggii nimcada Ilaahay eenu ku tiirsaneen xoolaha. Maanta xoolihii biyo heleen oo baad bay heleen oo maanta dalkii barwaaqo galay. Dhinaca kale dalka waa xaqiiq, gobol ka mid ah gobollada Somaliland, khaasatan magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayay ka jirtaa colaadi, taasi oo in dhoweyd maalmihii ugu dambeeyey aanay dhibaato badan iyo dagaal ka dhicin, laakiin wixii ciiddii ka horreeyey ee Rabadaan horteed ay dagaalo badan ka dhaceen oo dad badan ay ku dhinteen. Taana waxaanu Ilahay u rajaynaynaa inay dhaqso inoogu soo gabagabowdo.
Waa hagaag. Dhowaan dalka waxaa lagu soo dhoweeyey Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude oo ah mid ka mid ah guddoomiyaha beelaha dega Somaliland. Hadalkiisii saameyn weyn buu dhaliyey, bal hadalkaas adigu siduu kula muuqday?
Hadda dee soo dhaweynta ninkaa la soo dhaweeyey midun bay ka jawaabaysa, waxay ka jawaabaysay guddi kale oo ay niman kale oo siyaasiyiin ah ay dhiseen oo ay hogaaminayaan niman salaadiin iyo madax dhaqameed kale oo ah guddi ka dhashay markii guddida uu Cadda Guda hogaaminayo ay dhinac noqdeen ayay ka dhalatay guddi ka dhashay. Guddidaasi ayay ka jawaabayeen oo leeyihiin kana annaga noo ah guddoomiye noo ah, waa dhoolo tusun buu ahaa. Hadalkuu yidhi waxaan u malaynayaa erey baa ku jiray, ereyga ehlunaarka oo meeshaan qaban. Kaana waxaa xaal ka bixiyey suldaanka guud beelaha ama beelaha Somaliland oo dhan, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo ninka guddoomiyaha ayaa xaal ka bixiyey. Mid meesha qabtana ma ahayn in ummaddan lagu sheego ehlunaar inay yihiin, ama haddii doono madaxweyne ummadda hogaaminayay. Markuu madaxweynuhu noqdo ehlunaar, dee annagoo dhan ehlunaariin baanu nahay, sababtaa madaxweynaha sharaftii iyo karaamadii shacabkiisa ugu weyn. Marka ninkaa ummaddu Ilaahay ee dooratay ee carabkiisa maanta tuf leeyahay ninka ku sheega ehlunaar war wanaagsanna ma ahayn. Nin hogaamiye ah ama ummad beel hogaaminayana qayb ka mid ah ama beelba ma ahayn erey yidhaahdo. Waa erey dadku intii waxgaradka ay ka xumaatay, waana erey aan waxba ka tarayn doonista ay doonayaan oo ah inay xisbiga ay taageersan wadan uu dalka ku yimaado, sababtoo ah dadkii u codaynay qayb ka mid ah hadday ehlunaariin noqdaan qiimo badan uu ereygaasi u lahaa iyo wuxuu soo kordhinayay oo aan ahayn xumaan muu jirin. Marka ereyga intaasaan ka odhanaya isaga.
Waa hagaag Mustafe, maalmihii u dambeeyey siyaasadda Somaliland baad ka faalloonaysay, xisbiyada mucaaradka kama tirsanid, xukuumadda kama tirsanid, bal siyaasadda Mustafa Shiine maanta xagay ku jahaysanta?
Xisbiyada mucaaradka ma tirsani oo dee waa ninkii aan ka imi, aan ka tegay Waddani. Sababtana waxa weeye anigu waxaan muwaadina oo reer Somaliland ah oo siyaasadda in badan ku dhex jiray, ka hor saxaafi ahaa. Marka saxaafigu inta badan professionkan ka shaqeyn 20 sano ugu badnaa noloshayda waxaan ka shaqeynayay saxaafadda. Taasi waxay keentaa inta badan in qoraaladu ay fudud yihiin inaan aad wax u qoro ama aan ka faalloodo. Marka taasi waa caadi, maaha qofku inuu siyaasadda ama xisbi taageersanaado ama urur taageersanaado.
Laakiin xukuumaddaad difaacaysay, meel la odhan karin xukuumaddaad la safan tahay oo kamana tirsanid?
Markasta xukuumaddu waa la difaacaya, sababtaa xukuumaddu waa haykalkii isku keenhayay. Maanta oo kalena dagaalaa jira. Dagaaladu markay dhacaanna qasab waxay noqonaysaa nin kastoo muwaadin ah, xitaa mucaaradka hadduu yahay, inuu madaxweynaha berber istaago. Madaxweynaha ayaanu ku berber taaganay xaaladda maanta jirta. Weliba waxaanu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa wixii loo doortayba. Maantoo kale maalintay adag tahay waa ninka adag baa kaa saara. Maanta dagaalka jira, inkastoo dad walaalahayna dhiiggeena isku qubanayo, haddana waa maalintii loo baahnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Nin kastoo siyaasad ku jira inuu kaga fiican yahay. Marka waa qasab bay igu tahay inaan madaxweynaha berber istaago, weliba xilliyada ay nabadu jirto si aanan u taageeri lahayn aan u taageero. Maantana 100% Muuse Biixi Cabdi baan taageersanay.
Ugu dambeyntii, bal dagaalka socda gobolka Sool siduu kuu saameeyey adiga?
Anigu way saameynaya, sababtoo aniga waxaa qaxday inan anigu dhalay, hooyadeed, eheladeedii oo dhan baa qaxay. Waxaa qaxay hooyada ilmaabtiyadeed oo dhan baa deganaa oo qaxay.
Waxaa qaxay anagu bahdayada kale, abtiyadooda dhan baa deganaa iyo waxay sii dhaleen way qaxeen. Awowgay Abarwaagi Rumaa baa degan oo caaqil ahaa oo isagii dadkiisiba qaxeen. Dhinaca kale waxaa ku dhimanaya qaar annaga oo reerka iyaga ayaa ku dhimanaya. Marka taa laga tago, daanu dhinac walba iga saameynaya, eed baan ka qaadaya oo markaan qaranka difaaca waxaa loo arkayaa inaan ehelkayga ka hor imi. Dadka qaar baa le inantiisii xaggaa joogta buu leeyahay, Somaliland baa maaragtay jiraysa oo joogaysa. De Somaliland waa taan weligay difaacayay, de dhiiggaygaan u shubayay. Marka micnuhu maaha inaan qof xaggaa jooga necabahay. Dadka xaggaa jooga oo dhan waan jecelahay, waa dadkaygii, waa dadkaan la shaqeeyey, waa dadkaan iska soo jeedna. Laakiin mar kastaba 94-kii anigu ma ahayn dadka raacay reerkiisa, reerkayga maan raacin, dowladnimadaan difaacayay. Waayo anigu waxaan ogahay mar kasta waa la heshiinaya, dowladnimadaa lagu dambeynaya. Marka ninka mar kasta anigu dowliya baan ahay, mar kasta nin dowladda la socda, xitaa jilibkan anagu sii ahay Ceergaabo joogay, dowladda hadda isku dhacan dowladdaan ahay. Waayo inaan nabad ka shaqeeyo ayaan isku dayayaa. Haddii la waayo nabaddana dowladda dhinaceeda baan kasoo jeesanaya, sababtoo anigu dowladdan aan wax ku nahay, nabadgelyada wax ku nahay, iyadaa caafimaadka haysa, iyadaa waxbarashada haysa, iyadaa nabaddii haysa, iyadaa ma taqaannaa dalkan Ilaahay mas-uul uga dhigay. Waxaa laga yaabaa inaan dhaliilo xukuumadda meesha joogta marba ama aan taageero, laakiin dalka mar kasta isagaan taageersana. Marka aniga se ii saameynaysa waa saa, dhinac walba iga taabatay, eed baan mar ka qaaday, eheladaydii baa ku kala jabay. Haddana mar walbaan u duceeyaa. Qof kasta xaggaa ka dhintaan waxaan u aaminsan inuu kugu dhimay oo kaa dhimaya. Maahay dadka ku farxa in xaggaa imsaa ka dhimatay waan ka naxaano.
Waa hagaag. Ee Mustafa, ugu dambeyntii, dadka siyaasadaada dhalila ama ku hadal haya inta badan waxay sheegaan in aad iminka muddadan aad xildoon tahay. Arrinkaas maxaa ka jira?
Xil kastoo xil qaranka maaha kaan shalay hayay. Anigu madaxweyne Cigaal baan la shaqeeyey, Daahir la shaqeeyey, Siiraayaan la shaqeeyey, Muusena waan la shaqeynaya. Hadduu dee ii egmado, xaq baan u leeyahay xil doono. Ceeb baa in xil la doono. Xilka waxa mucaarad loo yahay xisbiyada loo samaystaa waxay soo xil maaha. Marka xildoonku ceeb maaha.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.